Daahfurkan caymiska gaadiidka oo ay ka qayb galeen mas-uuliyiin sarsare oo dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ah ayaa waxaa si weyn uga dhex muuqday ilaa lix shirkadood oo ah kuwa bixiya adeegyada kala duwan ee noocyada caymiska, waxaana bulshada la wadaagay adeegyada caymiska ee ay bixinayaan qaar ka mid a mas-uuliyiinta shirkadahaasi, sida shirkadda caymiska ee Wadaag oo uu ka socday Cabdirashiid Baaxeer, shirkadda caymiska ee Takaaful, shirkadda caymiska ee Som Takaaful, shirkadda caymiska ee Horn of Africa iyo shirkadda caymiska ee Baraka. Waxaana ay dhammaantood bulshada Somaliland u soo bandhigeen qaabka looga faa'iideysan karo islamarkaana loo adeegsan karo noocyada kala duwan ee caymiska ee ah adeegyadan lagu soo kordhiyey dalka.
Runtii maanta oo taariikhdu tahay 1dii bishii labaad 2022, waxaa farxad weyn ah in waddanka Somaliland laga hirgeliyey oo lagu dhawaaqay in la dhaqan geliyo caymiskii gaadiidka ee qeybta saddexaad ama third partyka, oo macnihiisu yahay weliba kii Islamic insurance-ka, taamiin tacaawuniga ahaa. Haddaan runtii yar faahfaahin yar ka bixiyo kooban, caymisku waa iskaashi ay bulshadu iska kaashanayso dhibaatooyinka lama filaanka ah. Wadaag Insurance iyo dhammaan shirkaduhuba waxay ku shaqayn doonaan nidaamka islaamiga ah sida xeerka ama dastuurka Somaliland uu dhigayo. Haddaan nahay shirkadda Wadaag Insurance, waxaanu u diyaar garownay hirgelinta caymiska dhammaan gobollada Somaliland. Waxaan ugu bishaaraynaa bulshada, insha Allahu tacaala, inay noqoto adeeg wanaagsan oo ka dulqaada culays fara badanoo haystay. Caymiskani wuxuu fududayn doonaa inay dadku fahmaan wax fara badan oo iminka aanay ogeyn markay insha Allahu tacala ay qaataan policyga ay ku qaadanayaan insurance-ka.
Shirkadda Takaaful, sidii goobta laga sheegay, waa shirkaddii ugu horreysay ee hooyada u ah, aabbaha u ah ee shirkadaha waddanka jooga, waana shirkaddii ugu horreysay ee ku dhiiratay inay u babac dhigto dadku iyaga oo aan caymiska aqoon u lahayn, iyagoo aan waxba ka garanaynin. Dadku markaa way nala qaateen adeegii, way aqbaleen, waxaananu noqonay shirkaddii ugu adeeg bixinta wanaagsanayd, ugu aaminaada badnayd. Waxaan bixinaa caymiska caafimaadka, waxaan bixinaa caymiska gaadiidka, caymiska dabka, caymiska xatooyada, caymiska socdaalka, caymiska dadka ka shaqeynaya engineeringa iyo shaqooyinka adadag. Caymisyo badan baan bixinaa. Marka dadka reer Somaliland waxaan ugu baaqaynaa inay noo yimaadaan, inay nala eegaan adeega aanu bixinayno.
Madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi oo runtii tusay vision wanaagsan oo arrintan ku adkaysay in laga howlgalo oo la dhammeeyo, iyo hay-adda qaranka iyo maxay ahayday boardkeeda oo si wanaagsan runtii u dadaalay, iyagoo eegaya danta dalka, dadka gawaarida caymiska naga qaadanaya.
Waxaan ku faraxsannahay annagoo ah shirkadda Somtakaful Insurance daahfurka maanta la daahfuray adeega gaadiidka, caymiska gaadiidka saddexaad. Shirkadda Somtakaful Insurance waxay idii diyaarisay oo ay ku faraxsantahay inay halkan idinkala wadaagto inay idii diyaarisay adeeg caymis iyo shaqaale gobol kasta jooga oo hufan. Sidii aad nooga barateen shirkadda oo shaqaynaysay 8dii sano ee ugu dambeysay, waxaanu dadka ugu bushaareynaa bulshada Somaliland in adeegaas aanu bixinno uu waafaqsan yahay shareecada Islaamka.